Iska fadhiya.
Hadda hooy, hal mid.
Hadda fiiri, waran ku sheegay, maba arkaysiba lacagba, maba arkaysiba hal shilinba, maba arkaysid.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa maanta afcad waxa ay ku dhaheen: ma rabno inaan dooranno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ayaana dooranaynaa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo lagu tagay goobahoodii ganacsiga ahaa, diidayna xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradii ay u muujiyeen Madaxweyne Farmaajo ayaan muuqaalka idinkugu hayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo ku riyootay Madaxweyne Farmaajo oo xil ka qaban doona dalkan, sidoo kalena madaxweynaha sanadka soo socda noqon doona, riyada hooyadaasi ayaan kuu hayaa iyo hadalkeedii ma ruboobi doonaa? Muuqaalka ayaan kuugu hayaa xogtaasi. Daawade, waxaan sidoo kale kuu hayaa caawa xog xasaasiya iyo kulan xasaasiya oo caawa kaga socda magaalada Muqdisho taliyayaal ciidanka xoogga dalka qaybka iyo Madaxweyne Farmaajo. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Xogaha ayaan rabaa caawa inaan kaa dabagaarsiiye. Halkan waa Runta Wararka. Magaalada Muqdisho hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah, muuqaalkan idin muuqdo waa dad ganacsata ah, kuwaasi oo si afcad ah maanta u sheegay inaysan dooneynin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu qasbaya dadka ee laleeyahay xisbiga madaxweynaha doorta. Waxay leeyihiin gaajaana haysa, gaajada markaan ka baxnaan wax dooro karnaa. Codka idin muuqda waa idin sii deeyayaa. Wiilka ag fadhiya maamada wuxuu leeyahay gaajada Madaxweyne Xasan ayaa naga saaraya. Si cad waxay u leedahay ma rabno, Ilaahay hana dhaafiyo, madaxweyne kale ayaan rabnaa, Farmaajo Ilaahay hanoo keeno. Bal codkeeda hal mar ila daawo.
Iska fadhiya.
Hadda hooy, hal mid.
Hadda fiiri, waran ku sheegay, maba arkaysiba lacagba, maba arkaysiba hal shilinba, maba arkaysid.
Magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaa si cad u muujinaya jaceylka ay u hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo magaalada Muqdisho ka wada ololihii ugu dambeeyey ee uu ku hantay qalbuubta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana maanta muuqaalkan uu ka soo muuqday baraha bulshada. Ceeb iyo fadeexad ayayna dhex dabaalanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii oo ay shacabku leeyihiin war Madaxweyne Xasan doorta, iyaguna ay leeyihiin ma rabnee, Farmaajo rabnaa. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay Farmaajo quluubta shacabka Soomaaliyeed sidee buu ku hantay? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Hooyooyinkan iyo Farmaajo sidee isku fahmeen? Weligiisa xitaa madaxweynaha dadkan lama aanu kalmin. Saasoo ay tahayna waxay leeyihiin waxaan rabnaa in Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uuna dhaafo ee aan dooranno Madaxweyne Farmaajo. Shacabkan maanta ayaa loogu tagay goobahoodii ganacsiga, waxaana maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Madaxweyne Xasan ay wadaan olole ay doonayeen inay ku hantaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Laakiin shacabkii quluubtooda waxaa degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo meel walba oo ay tagaanba aan laga celi karin inay ku hadaaqaan amaba ay yidhaahdaan kelmadda ah Madaxweyne Farmaajo ayaa dalkan xukumi doona. Hooyay Soomaaliyeed, hooyadan idiin muuqata waxa ay ku hadlaysaa xaalad ka taagnayd gudaha Soomaaliga. Waxay leedahay Farmaajo ayaan ku riyooday inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Codka maamadan hal mar ila daawoba.
Waa Maxamed Farmaajo. Waxaa waye isku xaafadaan ahayn, Otoobaran isla ahayn. Markuu imaado iskoolka imaado, banaankan alaab ku gadgadaa, nanac iyo wax iyaan gadgadaa. Wuu ii imaanaa, hooy hoo, nanac sii, kan sii, Maxamedow maxaa rabtaa? Markuu quraacda waa baxaa, iskool bulisiyo aada ama wuxuu aadaa Afisyooni. Madaxda waaweyn weligiis la sheekaysanaya, ilmo iyo saqajaan iyo mala sheekaysanayni.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo leh Madaxweyne Farmaajo ayaa 2026-ka qaban doona xilka madaxweynaha. Si lamid ah hooyadan waa hooyadii soo korisay Madaxweyne Farmaajo, magaalada Muqdishona ay isla deganaayeen. Waxaan kuu hayaa waraysigeeda oo dhammaystiran, qaybta ayaan muuqaalka kuugu soo gebagabeynayaa. Daawada, aragtidaadana la wadaag. Sidee buu Madaxweyne Farmaajo ku hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed? Sidee bayna shacabka Soomaaliyeed ku naceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka sii shargare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa Maxamed Farmaajo. Waxaa waye isku xaafadaan ahayn, Otoobaran isla ahayn. Markuu imaado iskoolka imaado, banaankan alaab ku gadgadaa, nanac iyo wax iyaan gadgadaa. Wuu ii imaanaa, hooy hoo, nanac sii, kan sii, Maxamedow maxaa rabtaa? Markuu quraacda waa baxaa, iskool bulisiyo aada ama wuxuu aadaa Afisyooni. Madaxda waaweyn weligiis la sheekaysanaya, ilmo iyo saqajaan iyo mala sheekaysanayni. Fikraddan uu hadda qabo wuxuu ka soo helay madaxdaas.
Madaxweyneyaal kala duwanaa la soo shaqaysay, madaxweynihii ugu jecleed markii lasoo dhaweynayo inaad soo dhaweyntiisa ka qayb gasho?
Madaxweyne kasta waa jeclaa, madaxweyne ka oo nacay maba jirin.
Ma jiraa madaxweyne oo si gooni ah waa ugu riyaaqi jirtay in soo dhaweyntiisa iyo maalintaas aad la shaqaynayso oo jeclaysanaysa?
Maya, hal ay ii ahayn madaxweyne Soomaaliyeed maba kala jecleen. Dadka waxay ugu xaqliyaan Maxamed, laakiin Maxamed ma kala jecli ani. Sheekh Shariifaan la soo shaqeeyey oo annakoo isboorti joogna, Sheekh Shariif isa soo salaana, isa soo shushumina.
Waxaan la shaqeeyey Sheekh Xasankan hadda ku haasto madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan la soo shaqeeyey, haddana mar labaadaan la soo shaqeeyey. Markan keli isma arkin aniga asaga.
Maxamedka lagugu xaglinayo waa Maxamed?
Waa Maxamed Farmaajo. Alle waxaa waye isku xaafadaan ahayn, Otoobaran isla ahayn.
Sababtaasaa lagugu xaglinaa?
Haa, markuu imaado iskoolka imaado, banaankan alaab ku gadgadaa, nanac iyo wax iyaan gadgadaa. Wuu ii imaanaa, hooy hoo, nanac sii, kan sii, Maxamedow maxaa rabtaa? Markuu quraacda waa baxaa, iskool bulisiyo aada ama wuxuu aadaa Afasyooni. Madaxda waaweyn weligiis la sheekaysanaya, ilmo iyo saqajaan iyo mala sheekaysanayni. Fikraddan uu hadda qabo wuxuu ka soo helay madaxdaas uu la sheekaysanay. Ninka kaa weyn markaad la sheekaysato, fikradaa kaaga saa'iiday. Ayaan dhaweed wariyaa iyo maad wuxuu yidhi aroosihii hadda iyo aroosihii hore ka waran, ma isgaaraan? 100% ma isgaaraan, waa kala duwan yihiin.
Marka waxaa lagugu xagliyey Farmaajo dirisa aheedeen, waa isla soo koriimadiisii iyo Waa gartay.
Soo ogaa.
Marka intuu xilka haayay, maku ogaa in maamo intaas soo shaqaynaysay oo dowladnimada ku weyneed inaa ahayd?
Haa, isagoo ra-iisul wasaare ah suuqan beertuu furay oo waa beri. Markuu baabuurkii kasoo degay, waa soo wareegay, dadkii oo dhan uu soo salaamay. Anoo saas u jeedo oo orax u dhac u jeedo dan arka qof igu soo boodo isu shuminayo. Saan haddaan dhahay mise waa Maxamed. Maxamedow, ma nooleed? Ooy, waa noolaa, laakiin mar dambe aan is arki doonaa. Ilaahay qursadiisa usoo madaxweynaan is aragnay. Degmo uu imaaday, degmada waa beriya ugu horreysay. Ilaa wuu ku dhashee, waa ku kore, waa ku aqliye, yaa mas-uuluu noqday, alxamdulilah. Marka ninkii arka wuxuu leey, Maxamed ay jecesha magac Maxamed ma balan kici karo, nabi Maxamed waaye, haa.
Marka saasay kugu xagliyaan, laakiin madaxda ma kala jecli.
Laakiin ma kala jecli, kulli ilmihey waaye. Xasanka, Sheekh Shariif, kulligood ilmahayga waaye. Waxaan isku mid ay yihiin, nin aan kala jecla been iyo kadaa'ib ninkii dhaho waa kala jecesha. Xasan maandhood waxaan isku aragnay ubax dhigidii oo SYL. Markuu ubaxa soo dhigo, suu u soo socda, anuu salaan iga bilaabay. Agtay waxaa taagnaayeen xildhibaano, waxaa taagnaayeen wasiiro, waxaa taagnaa gobolka Banaadir, waxaa igu xigee dhagac addaa ag garabkayga sidan bidaxda taagnaa. Kow anuu isalaamay. Muxuu ii salaamay? Inaan hooyadiisa ah, inaan walaashiisa ah, inaan jecla. Haddaanan jeclan meeluu imaanaya iyo meel kale ma tageen, ma og gurigaygaan joogi lahaa. Laakiin aniga madaxweyne Soomaaliyeed haluu iyo hal far ma kala jecli, isku miday i yihiin. Waa walaalahey, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal ummaddan Maxamed aan isla nahay, waa wiilal oo aan berri haddaan dhinta duugay ma kala jeclaan karaa? Ma kala jecli. Soomaali halay ii ta'an. Waxaas waxaa soo maray SYL oo qabiil la sheegaynin. Maxamed Siyaad qabiil ma la sheegaynin. Qabiilka waa duugna, godaa la qoday, dabaan ku shidnay. Yaa waxaasayta dadkan hadda qabiil hebelaan ahaa, qabiil fuloolo ahaa, sidaan ahaa, laandheeraan ahaa, laanqu, waxaas ma jirin annaga markaayna. Waxaan hadday imaadeen, sanayaashanay imaadeen. Qabiil ma jiro. Qabiilka waa qurmuune oo qaran dumiye weeye, waa qaybiyaha islaamkee. Qaarumuuba diida, maxaa lagu qasbaya? Maya, wax lagu qasbaya male. Qabiilka markaan dilo hebelow qabiilka markaan itiro, waxaan og wiil dhehe markii oo dagaalada dadkii duulay ay imaadeen oo dagaalada Xamarka ka socday, wiilaal dhehe qabiilka. Markaasuu yidhi waxaan ahaa malaay. Malaay aad ka tahay? Qashaar. Qashaar yaa tahay? Gaduudow. Qabiil ma kasayne, muxuu sheegaa qabiilka? Waa nin 18 sano jireeda. Qabiil aliiska alla xabad kama oqoon. Hadda waa joogaa, ma lagu soo tababarin bahe. Hadda waxaa cunug markuu dhash u socod gaaro, hoy waryaa, qabiil hebelaa taa, qabiil sidanaa taa. Ma qabno qabiil. Soomaali qabiil ma qabto, Soomaali Ilaahay qabtaa.
Waa gartay. Haweenkii SYL la shaqaynayay, SYL markii laga sheekeynayo ama taariikhdooda laga sheekeynayo, wiilasha tiradoodaa lahaayaan. Gabdhihii la shaqeynaya SYL tiradooda meeqay ahaayeen, ma xasuusataa?
Wallaahi tiradooda waa badnaayeen. SYL adduunka loogu jeclaa. Gabaraa nin uu imaaday, waa shukaansaday. Waxay tiri, kulub haddaad tahay kursaankaaga kici lahaa, weliba kelmadaada keef baan ka dhigi lahaa, hadda igu kaashkarowdee kobtaada joog.
Yacni SYL haddaad aheen maba ku rabiyay tiri, mana ku shukaansanay, meeshaadaas iga joog.
Gabadha oo buraanburkaas tirisay ma SYL ka tirsaneed? Waa gartay.
Haa. Naceebka dad kale loo qabay meeshan dhibaa loo soo maray, dhib dhib oon dheef leen, waa isjecleen, waa iswadne, waa la is ogaanay, waa la isduugay, waa la isdarajaynay, mas-uul iyo madax intaba. Yaa waxaan hadda la leeyahay hebelo waa iga dhaaf, ma jirin markaas, ma jirin, ma jirin. Halaan ahayn Soomaalidayn hal hal.
Qorshaha in SYL la aas aaso haweenka qayb ku lahaayeen?
Maxay ugu lahaan waayeen? Xaawtaakaa ka mid aheed. Riwaayadaan ka dhignay annaga inta degmada waa biri. Xaawataaka waa geeriyoote, xurnimaan wadnaa xoojiskeede, xeninaan lahaane nafta urne, xabaashiyaq waaye geeri xalaa. Adduunaa lasoo maray. Calankan hadda dadka ay ku dheeldheelayiin waxaa loo soo maray dhibaato badan oo badan oo badan oo badan. Yaa waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay is aruursadaan, marwada madaxweynaha uweynta degmooyinka imaato, waaniso, iyadana wixii looga ra'yi badan loo sheego, dadka aruuriyaan inay xildhibaanada naagaha ee oo meeshaas fafadhiyaan boorsada la jiiday inay degmooyinka lagu kala qoro, degmooyinka lagu kala qoro, loo aqliyeeyo. Ma ogiya xildhibaanaan ahaa, guriga sartaan tega, waa soo noqonaa, gurigeen fadhiisana. Maya, maya, dhib iyo dheef naagta oo degmada joogto waa inay xildhibaanada ogaataa, ay ka warbixisaa. Maxay ogyihiin? Meeshaasay fadhiyaan, waxay ogyihiin male. Kistooda jeebkay ku shubanayiin, gurigooday tegihayaan. Yaa Soomaali waxaa waaye inay israacdo haddii la rabo. Nimanka iyo naagaha oo xildhibaanada ah ama wasiirada ah, madaxweynaha waa inuu ku qoraa degmooyinka inay ka warqabaado, degmadii dheef qabto, degmadii dhib qabto, degmadii kale inay ogaadaan. Laakiin haddaad meeshaas fadhido, war aad maqashale aad ku hadli, wax aata male, wax aata male. Bilaashaa dawladda lacag aga qaadani, fadhigaadaad ku dhargaysaad wax ku cuni haysaa, gurigaadaad ka soo baxde, kursigaasaad tagte, haa hee o intaa la joogaa xagaa wax uuya male. Dhib mar horta degmada usoo lugee, baabuur usoo raac, bajaaj soo raac, imaaw.
Degmooyinka waxaa joogaan dadkii lacagtooda ku bixiyay dowladnimada inay dhisanto.
Haa, iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso, isxilqaan. Iskoolaadka maxaan ku dhisan? Isxilqaan. Jubba maxaa lagu dhisa? Isxilqaan. Hadda Jubba ma dhisanta? Waa maya. Maxaa la rabaa? Dawladda inay dhisto. War horta laamiyada iyo jidadka hala dhiso. Haweenka Soomaaliyeed hadday wax taraayeen, lacagta ay daldalaayeen ha ku dhisaan laamiyaalka, yaan masaakiinta la xagxaganina.
Haweenkaas xilqaamaanaa leedahay.
Ha isxilqaamaan, ha ka soo baxaan meesha ay ku jiraan. Haweenka Soomaaliyeed kii masaakiin inuu ogaado degmada joogo, kii curyaan inuu ogaado, kii oo muxuu ahaa jiis inuu ogaadaa la rabaa. Laakiin xaggaan fadhiyaa kistay intaan ku shubana walaashay iyo walaalkiyaan siina, maya. Maalintii ay dhaaranayeen waxay leeyihin inaan Soomaali wax u qabto, inaan sida yeelo, inaan ma jiro. Wax ay qabtaan ma leh. Haweenka Soomaaliyeed waxay qabtaan ma leh. 20-ka degmo naagaan Jawaahir ahayn oo ka warqabto ma leh. Waa xildhibaanada haweenka ku jiro ama madaxda isku sheegay. Hal Jawaahir 20-ka degmo hal qofkuma anfaca? Yaa hal Jawaahiraa ka jirta. Naag kaloo soo baxda sheega, ha sheegaan. Warkeyga yaa kaas yaan laga bedelin, warkaas ha sheegaan. Naagta intay degmo imaatay xildhibaankeedaan ad tiri oo degmadii ogaatay ma jirto. Naag walba gobolkii laga soo doortay ama degmadiyaalka ama meeshay joogaan ha tixgeliyaan, ha tagaan. Nimanka saasoo kale ha tagaan degmooyinka. Maxaa dhace?
Waa rajeynaya in baaqaas ay qaadan doonaan.
Baaqaasaan u dira haweenka Soomaaliyeed. Hal Jawaar 20-ka degmo, saddex degmo oo sugeene iyo 17-ka degmo oo caanka ha qaataan, ha tagaan. Daynil ha tagaan, Gubadley ha tagaan, Kaxshiiqaal ha tagaan, Waa Bere ama Xamar Jajab, kulli ha soo maraan.
Naag walba degma ha ku qorto, ha ku qoro madaxweynaha, hala shaqeeyaan. Maxay meesha waxay ka suubanaysa? Meesha shaqa maa taal? Waa maya. Waad soo baxda, waa soo qaqabaysatay, iska soo dhigtay, kursigaad ku fadhiistay, koob gaxwa ama koob shaaha dalbatay, waa cabtay, gurigaada dadana ku noqotay. Bishaarka dhabalaad qaadanaysa, walaashaadaa baahan wax ka sii, walaashaada buush ku jirtaa wax ka sii.